Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Tayo, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tartanka Nimcaan Cup kulankiisa labaad, waxaana kulankan isaga hor imaanaya labada kooxood ee kala tiimka macalimiinta iyo weliba tiimka Kulmis. Sharmaaka Daldaare, Hurdaaye, Hurdaaye bannaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Masaha ayaa kubadda heesta. Cabdicasiis Someeyo waa laga soo saaray kubaddaasi. Omey Indhabojo, Yaasiin Indhabojo maysan noqon. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa la soo gebagabeeyey, 0-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Lasoo tuuray kubadda Duulaan Giskalaad ama koon ayay soo samayn doonaan Kulmis. Garabka taalla kubadda Shaafici, koona. Giskalaad ama koona ayay soo samayn doonaan ciyaartoyda tiimka Kulmis. Gabagabo seeriga ayuu afku hayaa. Ciyaartiina way soo ilaatay 0-0, Kulmis iyo macalimiinta. Hurdaaye waa uu dhaliyey rigoorooyinkii. Waxaa bilaabeen ciyaartoyda tiimka Kulmis. Macalimiinta Mahadsaha, Mahadsaha, fantastic! Tuurashadooda labaad ee tiimka Kulmis waa ay dhaliyeen iyagana. Shaafici Gacmey, Shaafici Gacmey, fantastic! Shaafici, Shaafici waa uu dhaliyey. Amana, fantastic, waa uu dhaliyey. Xasan J, Xasan J, fantastic goal, waa uu dhaliyey. Ibraahim, Ibraahim si cajiiba ayuu u dhaliyey. Lambarka toddobaad waa uu dhaliyey isagana. Macalimo Axmed Taaliil, fantastic goal, waa uu dhaliyey isagana. Shardino waa uu dhaliyey isagana. Xasan Afgooye, Xasan Afgooye, fantastic, waa uu dhaliyey. Saliinka, oh, waa uu dhaliyey Saliinka. Mahadsaha sidaas ayaa looga qabtay. Kulmis ayaana soo gudubtay. Tabintii toosku waa dhigantaa. Nabadgelyo.